عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب السكتة عند الافتتاح. Aamuskii la aamusayey furfurashada ama bilowgan salaadii markaa la bilaabanayo, taas buu baabkeedii yahay. Oo bal kollay sagto keliya maaha, waxay noo soo socdaa sakataad baaban odhan karnaa, waayo saddex meelood baan arki doonaa. Ama dee waxa weeyaan walow xadiidka kol laba meelood kolba mid in ha ku yimaadeen oo ha isbedbedeleen. Marka waa aamusyadii salaada markaa la galo, bal iyo dee wixii kaba dambeeyaba aamusyadii soo arooray ee laba aamusayee wax la aqriyayo lala jaarayo la maqlayo aanay jirin, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yacquub bn Ibraahima qaala akhbarana Ismaaciilu can Yunusa can ilxasani qaala qaala Samuratu. Yacquub ibnu Ibraahim waa dowraqii horeynuu soo maro. Kolley aimadan umuhaadkan, kutubtan umuhaadka ama usuushaleba sheekh buu wadayay Yacquub ibnu Ibraahim Dowraqi. Ismaaciilna waa ina Culaya. Yunuskanna waa ninkii adigu caabidka warica ahaa, Yunus ibnu Cubayd weeye. Isagaa Xasanulbasri kaba warinayo, Anasna waa arkay, laakiin Xasan iyo Ibnu Siriin iyo qolooyin kaleu wax ka wariya. Waa taabici markaa Yunus. Xasan baa wuxuu yihi qaala qaala Samuratu. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi Samuratu bnu Jundub baa yidhi: xafidtu waan xifdiyey, saktatayni laba aamus baan ayaan xifdiyey, fi salaati salaada dhexdooda. Macnaa rasuulka Ilaahay waxaan ka xafiday laba sakto iyo laba aamus inta salaada lagu jiro. Saktatan aamus idaa kabara alimaamu, imaamku markuu Allahu akbar yidhaaho, xataa yaqra' ilaa uu qur'aankii ka bilaabayo qiraa'adii la jahrayo. Midi waa kaa weeye. Kollayna dee abwaabtii ama baabkii kan ka horreeyey isna istiftaaxa salaada ee wixii lagu furfuranaya duco ahaa, waxaan soo aragnay markaa rasuulka Ilaahay xidho salawaatullaahi wasalaamu calayh ilaa uu qiraa'adii ka bilaabayo ducooyin uu la iman jiray, lamanaanu jahri jirin, hoos buu u dhigi jiray. Marka taasoo kale dee aamus imaamkii aamusan yahay ma jirto ee laakiin qur'aan uu aqriyaana muu jirin, dee wuxuu ku dhawaaqayo uu la jahrayaana ma jirin, oo ficlan taasi aamus maaha. Laakiin qira'a haddii la eego iyo qur'aan aqrinteedu waa laga aamusan yahay, takbiirtii dabadeed weeye, walow dee dikri ama duca lala imanayo. Wasaktatan midna waa aamus idaa faraqa marka uu dhammeeyo imaamkii min faatixati alkitaabi uu ka faaruqo kitaabka faatixadiisa iyo wa suuratin wa qiraa'ati suuratin suurad aqrinteed cinda rukuuci rukuucda agtiisa. Oo markuu imaamku qiraa'adii dhammeeyo doonayo inuu rukuuco, dee qiraa'adan qur'aanku aqriyayo ee suuraddan faatixadaba kaba dambaysa Allahu akbarta lamuu xidhiidhin jirin. Kollay sagto dheer maaha, isagoo taagan markuu qiraa'adii dhammeeyo in yar aamusi jiray. Sidee inay ruuxu wax aqriyayuu ahaa, qiraa'o laba jahrayuu ahaa, in tanafus iyo neefsibuu u baahan yahay, bal qiraa'adii iyo takbiirtii waa kala reebi jiro, markaasuu yar aamusi jiray, dabadeedna kale waa sagta latiifay noqone waa rukuucaye. Bal taas baan xafiday buu yidhi. Qaala Xasan baa wuxuu yidhi: fa Ankara daaka arrinkaa waxaa inkiray calayhi calaa Samurata, Samura ku inkiray Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan ibnu Xuseyn. Macnaa Ciraaq baa la joogaa iyo Basra.
Samuratu bnu Jundub baa xadiidkan sheegay, saxaabigan jaliilkii asxaabtii rasuulkii Ilaahay dee raggoodii waaweynaa iyo culimadoodiiba ah, oo dee isagoo aan tan markaa xusuusnayn ama aan xafidin ayaa arrinkii ku qoonsaday oo kuba inkiray Samura. Qaala, wuxuu yidhi markaa Xasan, fakatabuu, way qoreen, waa Samura iyo dee Cimraan iyo dee ciddii kale bal matalan meesha joogtay ee fii daalika, waa arrinkan oo ah aamuskan dee salaada ama aamusyada labadan aamusee uu sheegay Samuratu bnu Jundub arrinkeedii ayaa waxay u qoreen ila almadiinati, Madiina, ilaa Ubayi, macnaa waraaq bay qoreen ay ku weydiinayaan Ubay ibnu Kacab oo markaa Madiine joogay. Ee waqtigaasna markaa waqti horey noqonaysaayo Cumar ibnukhadaabba khilaafadii noqonaysa, waayo Ubayi wuxuu dhintay Cumar ibnukhadaab khilaafadiisii buu dhintay. Bal markaa Ubayi bay waraaq u qoreen. Fasadaqa, waa rumeeyeyoo Samurata, Samuru u rumeeyey wixii isagu dee waa kan Cimraan ama yaanu xusuusnaanin ama dee taase waa kan isagu inkiray Samura oo isagu taa u anfiyaya. Samurana waa wuxuu sheeganayo arrinkii Samura sheegayo labadaa sagtaa ayuu yihi waa wax jira oo wuxuu waafaqay Samura, waana u rumeeyey waxa uu sheegtay. Xadiidku waa inoo socon doonaa, waxba markaas waa kolley inta badan duruqdan ama uu inoo soo aroorin doonaana cillo keliya wada yeelanayaan oo ciddii daciifaysana cilladaa keliya ayuunbaabay ku daciifisay. Rijaashu waa rijaashii siqaadka ahayd, ee ciddii xoogeysayna kolley waa ciladaas baana cillo u arage oo Tirmidiya xadiidka waa taxsiiniyay. Qaala Abu Daawuud, bal markaa horta aan yar dhammayna riwaayaadka. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: kadaa qaala Xumaydun fii hada alxadiisi. San imakaan xadiidkan ku aragnay maxay ah? Sagtada hore iyada isbedel ma jiro, riwaayaadku sibay ku wada yimaadeen. Waa sagtada labaad oo arrintu ay noqotay marka uu faatixada iyo suurada dhammeeyo, marka waa qiraa'ada iyo takbiirtan uu ku rukuucayo inta u dhaxaysa weeye. Saa xadiidkan imaka riwaayada inoogu sugan Yuunus uu Xasan kaba warinayo ayuu qaala Xumaydun, Xumaydna yidhi fii hada alxadiidi, xadiidkan waa Xumayd Tawiile, xadiidkan isaguna ee markaa uu Xasan kaba wariyey san buu yidhi, walow riwaayadiisi halkan aanay inoogu sugnayn. Oo maxay ah? Wasaktatan idaa faraqa min alqiraa'ati, waayo wax ka duwan baa inoo soo socda. Aamus marka qiraa'ada la dhammeeyo la aamusayo, la aamusayo. Xadaثna Abubakr bnu Khalaadin qaala akhbarana Khaalid bnu alxaarisi can Ashcasa can ilxasani can Samurata bni Jundubin can الnabiyi sala allahu calayh wasalama annahu kaana. Bal Abubakr ibnu Khalaadna waxaan filayaa ina hore usoo maro, Maxamed ibnu Khalaad baa la yidhaah, waa nin kolley hiqa ah oo dadka iyagu ugu waaweynaa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay ahaa. Khaalidna waa Alhujaymi oo waynu soo mareen. Ashcas ibnu Sulaym baa xadiidkan wuxuu ka warinayaa maantana Xasan. Yunus baa halkii ka baxay, Xasanna waa Samurat bni Jundub can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaskutu mid aamusa saktatayni, laba aamus buu aamusi jiray. Ida staftaxa asalaata, salaada markuu bilowdo ee uu takbiirtii ixraamka la yimaado waa aamusayay. Waidaa faraqa, markuu faaruqo, min alqiraa'ati, qiraa'adii kullihaa dhammaanteedba ee uu rukuucayana uu aamusayay. Fadakara, markaa wuxuu sheegay Ashcas riwaayadiisan Xasan macnaa Yuunusa, macnaa xadiidi Yuunusa, xadiidkii Yuunusa nimaka kaba soo baxnay macnihiisii oo dee waa isla waafaqsan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto xagga macnaha. Xadaثna Musadadu qaala akhbaranaa Yaziidu qaala akhbaranaa Saciidu qaala akhbaranaa Qataadatu can ilxasani. Sanadku Xasan waa inoo joogaa, Samuratu bnu Jundubna waa ka warinaya. Maanta se waxaa yimi Qataada ayaa halkii Yuunus iyo Ashcasiya yimi oo xadiidkii warinaya. Qataada Saciidkan ka warinayana hore inuu soo maray, waa ninkii dee marka la eego dadkii asxaabtiisaaba xadiidkiisa dadkii ugu yaqaanay kaba mida Saciid ibn Abi Caruuba. Yaziidna waa ina Zureyc, intuba waan soo maray. Wuxuu yihi markaa Xasan ana Samurata bna Jundubi, Samurata bnu Jundub.
Iyo Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan ibnu Xuseyn ayaa tadaakara, cilmi ayay ka mudaakaroodeen, macnaha meel bay ku kulmeen. Dee mudaakarada cilmiguna aad bay u muhim tahay oo ruuxii waxaanu isagii ka qarsoonaana waa ku ogaanaya ama ka maqnaa. Markay ruux kaloo isagii ay isku mid yihiin oo nadiirkiisii cilmi kulmaan iyo masaa'il ay isku darxinayaan ama ay dee markaa ka wada hadlayaanba, wixii isagu hayeyna waa u sugmayaa oo uu sii xoogoob, dee wuu sii sugmayaaba. Haddaba waxay la yimaadeen mudaakaro cilmi iyo xaggii cilmiga isweydiinteedii iyo bal maalan jaanibka cilmiga inay ka wada hadlaan ay ka sheekaystaanba. Marka masaa-ishii dee ay soo darxiyeen bay tani ka mid ahayde. Faxadatha Samuratu, Samuratu bnu Jundub baa wuxuu ku waramay annahu xafida can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu kaba xafiday, ka xifdiyey sakdatayni, laba sukuudood, laba aamus. Saktatan aamus idaa kabara, markuu Allahu akbar idhaa. Kolley saktadan dee mansuubkii aynu markii horena soo maray bedel waxay ka tahay saktataynkii hore dee mansuubkaaye. Midi waa aamus marka uu Allahu akbar yidhaaho, wasaktatan midna waa aamus idaa faraqa, markuu ka faaruqo min qiraa'ati gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Oo sakdada labaad waa hal imika mid labaad baa inoo soo kordhay ama saddexaad. Halkii horena xadiidkuna waa xadiidkii uun marka uu faatixada qiraa'adeeda dhammeeyo, waa intaanu suuraddii bilaabin, waa sagtana markaa tan tii rukuucda iyo u dhaxaysay qiraa'ada ka dheerba, waa intaanu markuu faatixadii un dhammeeyo intaanu qiraa'ada bilaabin aamusu halkaa aamusi jiray baan xafiday buuhi oo ka xifdiya rasuulka Ilaahay. Faxafida dalika Samura, Samura taa waa xifdiyey oo de waa kan leh rasuulka Ilaahay baan ka xifdiyey, waa wuxuu xusuusan yahay, xafidsan yahay. Waankara calayhi, waxaa taa ku inkiray Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan ibnu Xuseyn, Cimraan ibnu Xuseyn baa tan inkiray. Fakataba, waa labadoodii Samure iyo Cimraan way qoreenoo fii dalika, fii shani dalika weeye, waa arrinkan ah ee sakataadkan iyo aamuskan uu imika xadiidka inooguba sugan ayaa waxay u qoreen ilaa Ubay bni Kacbin, saxaabigii jaliilka Ubay ibnu Kacab, iyagoo weydiinaya. Basrana way ka soo qoreen, isaguna Madiinuu joogaa. Fa kaana wuxuu ahaa fii kitaabihi, waraaqdiisii qoraalkiisii, ilayhima, waa markii dambe isagoo risaaladoodii ka jawaabaya, fii kitaabihi, fii kitaabi Ubayin ilayhima, ilaa Samurata wa Cimraan waxa kuba sugnaa, aw fii raddihi, radintiisii, waa raddi Ubayin weeye, calayhima korkooda, ee waa jawaabtii uu soo jawaabu kuba soo radiyey. Walow dee markay inkaarka iyo taa noqoto radda calayhi laba isticmaalo, radda calayhi calaadan, markay laakiin noqoto jawaab iyo wax la soo celinayo radda ilayhi laba yidhaaho oo ilaa iyada halkaa loo isticmaalo, macnuu calaadan bimacnaa ilaa weeye. Celintii uu soo celiyey iyaga jawaabta iyo wixii uu soo celiyey qoraal ahaanna ugu soo celiyey, waxaa kuba sugnaa anna Samurata, Samura qad xafida, waa xifdiyey, oo Samura xadiidka waa xifdiyey, oo macnaa Samura u rumeeyey wixii uu sheegtay, uu ku waafaqay, oo wuxuu caddeeyey inay markaa labadan sagtee uu sheegay Samura ee Cimraanna kaba qarsoomay ama uu inkiray inay jirto, taas buu sheegay. Xadiidka weli dariiq baa iyaada inoo dambeeya, waana xadiidkan kolley dee dhowr dariiq ee intaba san aragno. Xasan Albasri ayaa Samuro ka warinaya. Xasan Albasri inuu soo gaadhay Samuro oo bal maalan soo gaadho weliba cumrigiisii in badan oo kamida soo gaadhay, ina wax khilaafi taas ma jiro. Haddana culimmadu waxay iskuba khilaafeen Xasan Albasri anaa toos waa soo gaadho, mucaasaro iyo idraak waa jira. Dee kol haddii weliba marka dambe Basre la wada joogayna oo isagu dee waaba isku magaala bay ahayn iyo isku degaane, laakiin miyuu wax ka maqlay toosa mise kamuu maqlin? Khilaafkaasaa bayna ahlicilmi jira. Axaadiis kala duwanna way cileeyaan, markaasay ku cileeyaan oo yidhaahaan dee waxaa ku suganba waa riwaayatu Xasan can Samura, oo bal maalan taas kolley isaga un maahe saxaabo kala duwan oo ay yidhaahaan Wax kamuu maqlina. Dee aimada qaarkoodna waxay sugaan waa jirtaa sida Abu Hureyre iyo bal xadiiska horta markaa taas. Marka aimada qaarkood samaaciisa guud ahaan way anfiyaanoo marka waxay kaba dhigaan axaadiisan Samura Xasan uu Samuro ka warinaya, dee meeshiina can baa taale, in meeshii inqidaac jiro, kala go' jiro ama irsaal meeshii jirayo, taas bay kaba dhigaan. Kuwa qaarkoodna si guud bay u sugaan samaaci oo kale haddii rijaashii xadiidka kale wada siqaadkiiyo dadkii ay yihiin, in samaacan Xasan uu Samuro ka maqlay waa samaac saxiixa ayay yidhaahaan oo waxbuu kaba maqlay. Dee xaggan mucaasare iyo dee inay meel wada joogeen iyo taas dee waxba hadal kama taagna. Aimada qaarkoodna samaaca Xasan uu Samuro ka maqlay waxaa ku kooban xadiis caqiiqada ahaa oo xaggan qunqashiya taas bay kuba koobaan. Oo bal Ibnu Siriin baaba weydiiyii, malaa isaga weydiiy, bal ninbuu weydiinay, Xasan yuu ka maqlay xadiidka caqiiqo oo dee Samuru ka maqlay baa meesha timi. Bal xadiidka caqiiqo markay noqoto way sugaan kolley, xataa kalaamka taa kuba tacalluqsan oo Bukhaari matniga meel waa ku soo arooriya, way sugaan. Wixii aan xadiidka caqiiqo ahayn barhkood ma sugaan, oo bal khilaaf baa jira bayna ahlilcilmi jira. In Tirmidina raximah llahu tacaala meelo kala duwan oo kitaabkiisa sunanta axaadiida Samura uu warinayo oo Xasan ka sii warinayo waa tasxiixi, xadiidkeennana wuu taxsiiniyaa, kuwa kalena uu tasxiiyaa markaani dee cillo kale iyo waxyaalahaasi jirin. Bal markaa ciddii iyadoo cilaysay Samuro maalan Xasan maqalkiisa Samure ee aan sugin xadiidkan, dee inqidaac baa jiro, kolley way daciifinayaan oo ciddii daciifaysana waa halkaa weeye. Ciddii si guud uba sugtay eeladii haddii aan helo waxyaalo imika meeshii inqidaac jiro meeshaasun baan ku koobaynaa oo aynaan kala maqal aanay kala maqlin inoo caddaado, laakiin samaaca si guud u sugtayna axaadiisan markaanay dee cillo kala jirin, rijaashina rijaal siqaada ay yihiin, waa kuwan taxsiininayo, kuwan kuwa lamida aanu tasxiixiya. Tirmidi halkana waa taxsiiniye. Kuwa iyagoo xadiidka caqiiqa un sugayaana xadiidkii caqiiqa markaa kani ma aha, oo iyagna markaa xadiidka ee waxay ku cilaynayaan samaacliye ayay kuba cilaynayaan. Axaadiistuna waxaan leeyahay dee tanun maayo, axaadiis kala duwan baa bale waxa weeye kuba yimi oo iyagu arrinkan oo sida xadiidkii dee man tawada'a yowma aljamacati fa biha wa nicmati iyo axaadiis kaloo kala duwan oo dariiqan laguba warinayo kaba warinayo. Bal haddii dee mutuunta iyo qaar waa daciif idiin taalo, cilada dacfigu waa sidaas oo ciddii aan sugin samaaca Xasan oo Samuro wax ka maqlay si guud baan u sugin, ama se xadiidka caqiiqa mooyaane wax kale aan sugin, saddexa qowlba aimadu way leeyihiin. Dee xadiidkii ciladaasuu yeelanaya, kala go' buu yeelanayaa. Taasi waa xadiidku maan ujeedna. Haddii dee aan sugno samaaciisa guud ahaanna oo samaaciisa guud ahaan aan sugnana, bal markaa waxay noqonaysaa dee xadiidkii waxaynu ku cilaynaa ma jirto. Bal waxa weeyaan waa ciddaa dee taxsiinisay oo kale ama xoogeysay ayay qowlkooda noqonaysaa. Kolle Shawkani iyo isagoo hadalkaa in Cali bnu Madiniyo samaaca Xasan inuu Samuro yahay saxiix ama dee wax saxiixaya soo qaada ayaa wuxuu leeyahayba dee ciddii wax sugaysay meesha qola way anfiyeysa, qolana waxbay sugaysaa. Markay noqoto istacaarudaan isbaat iyo nafyi, ama ku muhbita iyo kuwa xanfiyaya, kan wax sugaya cilmi ziyaado oon ka kala hayn buu hayaa, waayo taasi waa nafyun, kana waxbaa uu leeyi waa jiraa, kaasna dee cilmi la'aan baaba iska iman karto, waa anfi. Marka isbaatka iyo nafyiga markay wax kaloo lagu kala raajax yeelo la waayo, duruqda tarjiixay kama midtahay ka muhbitka in laba horreysiyo. Waa Shawkaani siduu hadalkiisu yahay, oo dee markaa uu leeyahay dee ciddii samaacooda sugtay ayaa halkan inoogaba horeynaysa. Bal taasi iyada waa xadiidka xaggiisa. Xagga kale markay noqoto in aamuskan takbiirta kaba dambeeya, kolley aamus maaha isagu ficlan imaamkii aamusay uu dikri iyo duco iyo dee qiraa'aba ka aamusay. Dee markaa uu xidho ama rasuulka Ilaahay xidho xoogaa buu aamusi jiray. Aamuskaasna ducadii istiftaaxa aynu soo marnay adciyo kala duwan ayuu aqriyayay, laakiin ruuxii markaas ma ark dee ma maqlayo, qiraa'an qur'aanna ma aha.
Wuxuu la jahrayo la maqlayena ma aha. Bal de hadduu awqaadda qaarkeeda waxyaala laba jahray ama si kaloo tacliim ahaanu laba jahrayna waa baab. Xadiisna waa inoo dambeeya adciyadii istiftaaxa kaba midoo aamuskuu kuba sugan yahay. Bal horta kaasi aamuskani waa aamuskan aan wax la maqlahayn, qiraa'adii laga aamusan yahay, ee wax kale iyadu kaasi ma aha weeye. Aamuska haddaan idhaahno xaggan takbiir markaa salaada la dhammeeyo ragcaddii qiraa'adii ee la rukuucayana waa in yaroo koobanoo sida xataa Qataadaba riwaayadiisu ahayd, waa dee uu aamusi jiray, waa si xataa yataraada ilayhi nafas, waayo uu dhawaaqayo, waa la jahrayo, inuu neefsado u baahan yahay, oo bal matalan dee tanafuskiisii uu soo laamo, dabadeedna uu takbiirtii la yimaado, sagto kooban bay noqonaysaayo intaa uu neefsanayo si qiraa'ada iyo ay u kala socbaadaan takbiirta in yar buu aamusayay, markaasna waa rukuucaya. Maxaa meesha inoo taala? Laakiin riwaayadan ah inuu markaa uu faatixada dhammeeyo eenu weli suuraddii bilaabin uu aamusayey, iyada tanna dee waa aamuskaasi uu ka yar dheeraanaya intaa hore. Kole xadiidkuna dee waa isla wada duruqun, riwaayo ziyaadun baaban halkan kaba dhigaynaa markii samaaca haddii la sugo. Bal markaa inuu hayr almaqduubi calayhim waladaaliin marka uu yidhaa aamusayey oo kale, iyada taas waxaabay kuba cileeyeen a'imadii tan sugtay. Waxweyn kii hore way ka yar dheer tahay oo balba waaba ama intaa uu ruuxii dee maamuumka ahaa qiraa'adii si uu qiraa'adiina u dhegaysto, waidaa qara'a fa ansitoodii meeshii uga camal falo, faatixadiisiina laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab baaba la yidhi. Xadiisa waa kii ahaa salaada faatixada mooye wax kale ha samaynaho, imaamka laba aqrinaya si uu qiraa'adii sida uba dhammaysto faatixada, intaa maamuumka uu qiraa'adii kaba aqriyaya faatixadii, si bal masalan waxa weeyaan taas u yimaado. Haddii la yidhaha faatixadii waxa kuba tacalluqsana way noolaba yimaadaan xadiidkii haddee umulkitaab mooye wax kale ha aqrina, iyadoo dadna mala ay la yar jahreen oo rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qiraa'adiisiiba ay ka yar labsi geliyeen, oo bal masalan taas oo kale waa wax inoo dambeeyo ama iman dooneen. Bal waa si dadkaasi aqriyaan qiraa'ada ay u aqriyaan, taas bay noqon marka la eego. Sakataadkan saddexdaa sunanimadkeedna mid waa sagta ladiifaan idhi, midna sagtaba maahe, laakiin waa ducadii baa la aqriyaya, hoosun baa loo aqriyo, dikri iyo ducaa jira, laakiin waa la maqlahayn. Midna waa tan imaka aan hayno. Kolley sakataadka Awsaaci iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo way kuba tegeen. Imaam Maalik oo kale halkan iyo asxaab ara'yi malaa kumay tegin, iyagu ducaaul istiftaax way leeyihin oo aamus maaha, laakiin maalikiyadu sida qowlkooda mashhuurka ducaaul istiftaax xasanan lalamaba imanaya, marka allahu akbar la yidhaahba qiraa'ada la bilaabayayo agtooda iyaduna taasi ma jirto. Laakiin bal xadiidkan waxaaway dee intaas sugitaan uu inooguba yimi, a'imadan magacoonay baana ku wada tegey. Faatixada dabadeedna aqrintan dee la yar joogsanayo, waxoogaa la yar aamusayo, bal waxa ay tahay waa si maamuumkiiba uu aqriyo. Aimada qaarkoodna waxay yihiin kol hadduu imaamku arka waqta fii xaqi kolley aamusba maba jiro. Taa hore waxay ahayd tan waqtigan muxuu qabanayaa oo kale, waxuu aqriyi karaa, dikri waa la iman karaa way yidhahan, sida Imaam Nawawi iyo majmuuciisiiyo kuba soo naqliyu le sukuut xaqiiqiyo imaamku leeyahay maba jirto. Ee bal aamuskan qiraa'adii la joojinayo loo kaadinayo, taas waa xadiidka daliilkiisi, waa xadiidkan. Kolle Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa dee inay tani sugan tahay buu meel markuu tawajuha kaba hadlayo Fatxulbaari, rasuulka ilah inay kaba sugan tahay ama xadiidka Samura ay kuba sugantahay buu kaba cabiraa. Bal yar khulaasada xadiidkan iyaday duruqi noo dambayso tan weeye. Xadaثna بن المثنى qaal akhbarana Cabdulaclى qaal akhbarana Saciid bihada qaala. Saciidka markii dhaweyd waa tan soo haynay ee Yaziid ibnu Suric baa markii hore ka warinaya, kana Cabdulacla ibnu Cabdilacla Asaami baa ka warinaya, waa Saciid ibn Abi Caruuba. Qaalibanna haddii Qataada meesha joogo Saciid la idlaaqo, Saciidka la idlaaqa waa in Abi Caruuba weeye, waayo min kibaari asxaabihi weeye, bal min ahbaati asxaabihi, min ahbat innaasi fiih ayuu kaba mid yahay fii Qataada. Qaala can Qataadata can Ilxasani can Samurata qaala: saktataani, laba aamus baan xafidatuhumaa xifdiyey can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala fiihi, markaa wuxuu yidhi xadiidkan riwaayada Cabdulacla, qaala Saciidun, Saciid baa yidhi: qulnaa liqataadata, Qataada waxaanu ku nidhi: mahaatani saktataani, labada aamus maxay yihiin? Qaala: idaa dakhala fii salaatihi, salaadiisa markuu galo, laakiin waa aamusun ma ee Aan wax la jahrahayn, qiraa'ana aanu aqriyayna, meeshii aamusmuu jirin. Tan waa adciyadii aynu soo marray, makana xadiis baa inoo dambeeyaba. Laarka axaadiistii ku soo aroortay ducadan istiftaax xadiidka ugu xoog badan xagga sixada ugu horeeya oo aanu markii hore inoo soo dhigan buu imika baabka ku keeni doonaa. Waidaa faraqa min alqira'ati, qiraa'ada markuu ka faaruqo, uma qaala bacdu, intaa dabadeed buu yihi. Markaa yar ikhtilaaf baa jira qiraa'ada marka laga faaruqo oon leenahay waa nafas ama meesagta latiifa ayay noqonaysaa, intaa uu ruuxu dib yar dheefsanaye uu neefgoosanayo u noqonaysaa, midna dee waaba sagta waxoogaa ayay noqonaysaaye. Halkan xadiidkay kuba jiraan labada xaalo oo Qataada markii hore waidaa faraqa min alqiraa'ati isagoo kuba wariyey ayuu dabadeed maxaa riwaayadiisu ahayd? Idaa qaala hayr lmaqduubi calayhim wala adaliin. Aniga halkan waxaa ii taalla bayna qowseyn haa taale matnigii baa hadal raacay. Qaala Abu Ciisa Aramliyu qaala lana Abu Daawuuda rawaahu Camr bnu Cubaydin. Bal waxaan leenahayna kolley matniga kitaabka ka mid maaha, saa daraaddeed ma raacinayo. Aniga bayna qowseynna way ii taallaa nuskhadaydan, nuskhooyinka dee makhduudka ama farta ee kitaabkan nuskhooyinkiisii ahaa, walow dee waxoogaa majmuuca nusakhe ay jiraan, barhkood bay xaashiyada iyo haamishka hadalkani kuba qornaa. Oo Abu Ciisa Ramlina waa ruwaadii kitaabka mid kaba mida. Abu Daawuud baa wuxuu nagu yidhi rawaahu Camr bnu Cubaydin faqaala fiihi halaaa sakataat, saddex sagto. Dee markaan imankaa sii eegnana saddex sagta meeshii bay jirtaa. Marka Yaxya ibnu Saciid baa ku yidhi faqultu lahu Samura, Samura ayaa xadiidkan malaa warinaya taasoo ama laba sagtaa isaga riwaayadiisa. Deetuu yihi facala allahu bisamurata wafacal, waaba habaarayaa. Laakiin waxaan leenahay in waa haamish wax dhacay ee matigan dee mutuuntiiba ma raacsana, halkaygana bayna qowseyn buu taallaayo, markaa matiga waxaan raacsanayna maaha. Dee saxaabigan uu imaka facala lahu bisamurata wafacal haddii hadalkan suganya uu yidhina Camr bnu Cubayd waxaa iyo wax ka daranba waa laga filaayo. Waa nin dee marka la eego ictisaalka raggii madaxdooda ahaa ee bilaabay weeye iyo qadarka iyo inkaarkiisa iyo Camr bni Cubayd nin sidiisa kale dee zaahida ayuu ahaayo adduunyo waxyaalahaase, laakiin marka la eego muctaqadkiisa wax aada iyo aada u xun ahaabo taasoo waxa weya Camr bni Cubayd waa ninkaasoo walow dee dadka qaarkood zuhdigiisa iyo waxyaalaha ay kuba kadsoomayeen sida Abu Jacfar Almansuur oo kale iyo mala iyadoo dad qoraay u yimaadeeno dadkii kale waxbay qaadqaateenoo ninba wax buu doonayo dee adduunye iyo waxyaalaha raqbadeedu ay ku jirtee, isagu waa iskaba diiduu lahaa kullukum yamshi ruwayd kullukum yabqii sayd hayra Camr bni Cubayd taa lahaa. Mid kasta wuxuu ugaarsaduu rabaaye ninkaasun mooyaane, laakiin dee in iyaga iyo Ibnu Kasiir idhaa amsaashooda aad iyo aad u badanba marka wuxuu qabay oo aqoon ictiqaadkiisa ahayd ee waxa weeye kaba iyaga kaba khayr badnaayo. Bal adugu waxa weeye Camr bni Cubayd si markuu dee ayuha aalibu cilman iti Xamaada bna Zaydi u lahaa ina Mubaarak, ninkii cilmi doonaye cilmi doonaya fiican oo Xamaad ibni Zayd u tago dee waxa weeye markaasuu lahaa weliba dee cilmigii dalab oo wax ka qoro oo wadar ilbidcata min Camr bni Cubayd, Camr bni Cubayd iyo taas bidcadiisiiya waxaa ka dheer oo ka foqal. Bal marka waxaan leenahay hadduu Samura caayo iyo hadduu habaaro iyo waxaan iyo wax ka daranba dee arrintiisu way ahayd ba, laakiin waxaan leeyahay matnigii kitaabka ka mid maaha. Xadaثna Axmed بn Abi Shucaybi qaal akhbarana Moxamed bn Fudayl can Cumaarata waxadaثna Abu Kamilin qaal akhbarana Cabdulwaaxidi can Cumaarata almacna can Abi Zurcata can Abi Hurayrata. Bal xadiidkii Samure halkaasaan kaga baxnay, de khulaasadiisana waa ta aan soo sheegnay. Bal waxa weeyaana Abu Ubay ibnu Kacab oo isaguna halkan dee ku waafaqayna waan soo sheegnay. Iskhilaafkan marka la eego xagga saktadu mataa bacda alfaraaq min alfaatixa mise waa taasna xadiidka labada dariiqba way nooguba yimaadeen. Kolley si aan sheegayo Tirmidi oo kale xadiidkan Samure waa xadiid xasan uu yidhaa, dee dad daciifiyena way jiraano, waxay ku daciifinayaanun waa samaacan Xasan iyo Samura oo kalaam uu kuba jiro culimmada qaarna ay anfiyeen ayaa tadciifku yahay. Bal iyada taa halkaasaan kaga baxnay, weli baabkiina kamaynaan bixin. Xadiid dee malaa ay ahayd halkii hore inuu kuba soo arooriyo, laakiin uu halkan cibaaradan aamuska oo u timi uu u soo arooriyey.
Halkan leynaynu ku soo arooriyna waxaynu markii uu waxa salaada lagu bilaabanayay ducooyina inoo soo waday, wajahtu wajiyaan soo aragno, subxaanaka allahuma bixamdika baan soo aragno, kuwo kalean soo aragnay. De bal wajahtu wajiya Muslim iyabaa wariyey, waa xadiid kuwa kale in xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay iskuba waafaqeen, baabka axaadiistiisna waa kan aan hayno. Laakiin halkan wuxuu ugu dibdhigtay aamus iyo aamus baa kuba sugan iyo saktadan baa kuba sugan oo intaasuu dibdhigtay. Waa adciyadii aynu soo maray, bal xadiidkii uguba xooga badnaaba weeye. Xagga sanadkana waxaan filaya inaan soo wada aragnay una Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaanna waan soo aragnay. Cumaaratanna Cumaarat ibnu Lqacqaac baa la yidhaha, waa nin hiqaa. Xadiidkana sanadkaa isugu imanayo. Markii horena wuxuu yihi Axmed ibnu Shucayb can Moxamed ibni Fudayl can Cumaara, imikana Abu Kamil Aljaxdari can Cabdilwaaxid can Cumaara, oo laba dariiq buu Abu Daawuud kuba warinaya, laba sheekh buu ka kala wariyey, labada sheekhna laba dee sheekh bay kala leeyihin. Labadaa sheekhee dambe ayaa ku kulmaya Cumaarat bnu Lqacqaac. Almacnana almacnaa waaxidun, sidayn horeba usoo maray. Cumaarat qacqaacna wuxuu kaba warinaya can Abi Zurcata can Abi Hurayrata. Abu Zurcana waa xafiidu Jariir ibni Cabdilaahi inu hore usoo aragnay. Waa Jariir ibnu Cabdilaahi baa awow u ah, isaga Abu Hureyre kaba wariyo. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kabara, markuu Allahu akbar yidhaaho, fi salaati, salaada dhexdeeda uu xidho, sakata, wuu aamusayey, bayna atakbiiri waalqiraa'ati, Allahu akbarta iyo qiraa'ada uu faatixada aqriyaya inta u dhaxaysa ayuu aamusayey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, intan buu xadiidka ugu soo arooriyey dee inahay la midka inoo yar dee xadiidka laftigiisa inooguba sugan: biabi anta wa ummi, ay afdiika biabi anta wa ummi, ama dee anta adigu mufadan mid lagu furanayaa tahay, biabi wa ummi, aabbaha iyo hooyadayba waa lagu furanaya ama waan kuguba furanayaaye. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri waalqiraa'a, qiraa'ada iyo takbiirta dhexdooda aamuskan aad aamusayso. Akhbirnii maa taquul, maxaa tidhaha? Eeg, markaa aamus ficlana uu aamusnaa unuu taagan yahay, bal ha laba yidhaaho waa intay dadku xidhanayaan iyo bal umuuro caynkaasa ha laba yidhaahe, taasi ficlan may jirin. Markuu Allahu akbar yidhaah ducadii istiftaaxuu bilaabayay, laakiin dee lama maqlahayn. Xataa Abu Hurayra muu odhan in aamuskii waxa weeyaan kamuu dhigin inuu aamusan yahay uun. Waa kalna maxaa tidhaaha, waxba inuu odhanaya meeshii way jirtaa, waxbuu leeyahay dee arrintii lalama jahrayo oo akhbirnimaad ina meeshii qowl baa jira, laakiin qowlkii lamuu maqlahayn. Oo imika haddii uu aamusun ka soo dhigay, uu aamusun u haysto, wuxuu odhan lahaa dee hal taquul iyo waxyaalo, miyaad wax tidhaahaa, ma waxbaad aqridaaye? Ama ha garteen carabkiisa ama dee garhkiisa iyo oo dhaqdhaqaaqaya ha ku garteen inuu wax aqriyayo, ama si kaleba, ama kolkol wuxun ha kaba maqleene, meeshii waxbaanu la jahrayno. Imika sagtada halkani waa jahri la'aanun, laakiin aamus ma jiro, ducadiisa iftaaxa laba aqriyaya. Kitaabkaabay kuba iman iyagoo rasuulka Ilaahay inuu salaada duhur iyo salaadaha dee aan jahriga ahayn bal inuu qur'aan aqriyi jiray ay u daliishanayaan, sida xadiidka Khabaab bidiraabi lixyahi weye, daahinkiisa dhaqdhaqaaqayo garhkiisiyabaa dhaqdhaqaaqaya, arkayda inuu wax leeyahay yaanu maqlinbe. Marka tan aamuskii meeshii inuu wax aqriyayo uu dareensanaa, laakiin wuxuu aqriyayo ma garanahayn, dee qur'aanna ma aqriyahayn kolle waqtigaas. Taasuu u yidhi: akhbirni maa taquulu. Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: waxaan idhaahaa, oo dee aquul weeyaan, waxaan idhaahaa waqtiga caynkaasa: Allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Allahuma anqinii, naqiniina lafdiga Bukhaari baaha, min khadaayaaya kathawbi alabyadi min addanas. Allahuma qsilnii bialthalji waalmaai waalbarad. Kole xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, waana xadiidka aan leenahay waa kuwa ugu asaxsan. Bal maalan axaadiisii baabkan ama mowduucan kuba soo arooray ee waa qolooyinna waa tii inoo yar horeysay iyagoo raajax yeela ama subxaanaka allahuma wabixamdik oo kale iye, laakiin haddaan sixo eegno dee xadiidka ugu raajaxsan ama ugu xooga badan axaadiisan dee raajaxyaalkaba ugu xooga badani waaba xadiidkan. Kolley lafdigu isagoo intan ka yar dheerna labada saxiixiyo waa ku sugan yahay. Macnaa allahuma Ilaahay ow baacid kala durki weeye, beynii aniga dhexdaya wa beyna khadaayaaya, aniga gafafkayga dunuubtiigaba dhacday, Ilaahuna kala durki, na kala fogee.
Waana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cubuudiyada xaqeeduu gudanayo, waayo waa addoon addoomihii Ilaahay kaba mida iyo bal waxa weeyaan taas iyo jidayn uu jidaynayo ummadiisa ayuu ducooyinkan ulaba iman jiray, iyadoo dembigiisii hore iyo kii dambeba loo dhaafa. Ilaahow na kala durki kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, meeshaa cadcaddu ka soo baxday halkay kaba dhacda sidaad u kala durkisay. Oo dee waxa weeyaan mashriq iyo maqrib inay kulmaan dee shay aan dhacahayn weeyo, meel isugu yimaadaan, halkay cadcaddu ka soo baxaysa iyo halkay kaba dhacayso. Macnuhuna markaa muxuu noqonayaa? Dee waxa weeyaan waa jaanibkan aniya dembigayagii inayaanan aniya dembigayga yaanaan isku soo dhowaan, isba arkin, kulminba, se aan bariyo galbeedba aan u kulmayneed u kala fogeysay weeyo. Macnuu markaa iga dhaaf, iga dhaaf bay noqonaysaa, iga cafi, waxba ha igaga tegin ee iga wada tirtiro, iga wada saamax wixii dembiga igaba dhacay. Allahuma bacid beynii wa bayna khadaaya kama baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Kolley cibaaro weli saxideedii ayay yar dambayso kolley ah, nuskhadii kalena macbudka nusko lahayo isku si umaan ku qoran. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna hadalkiisii oo halkan ku sharxayo, walow in badan uu soo qaatay, cibaaradu kumay jirin. Cayni iyo Ibnu Raslan iyo qolooyinkii kale yar suurtagalayna cibaaradu kumay jirine. Markuu baacidda ka hadlayey ayuu yihi: akhrajahu makhraja almubaalagati lianna almufaacalata idaa lam takun lilmubaalagati fahiya lilmubaalaga. Waa kalaam kolley aan deesan ku saxnay oo imika baacid oo kale ayuu ka cabiray, waana faacalo. Mufaacaladuna inta badan laba dhinac bay ka timaadaa, tiina looma jeedo ayuu leeyo. Waxaa imika taa loogaba cabiray waa xeeldheeraan laguba xeeldheeraanayo un. Markaasuu kaba cabiray mufaacaladu idaa lam takun lilmubaalagati fahiya lilmubaalaga. Kolley waxa daahira walow dee ay tahay, bal kutubtaa kale madaanta inaan kaba hubsano hadalkiisa. Mubaalaqa iyo mubaalaqa dee waxa waa lafti keliya oo mukarara un. Ee kolley say ila tahay waa lafdigu inuu yahay idaa lam takun lilmuqaalabati, oo imika qaaliban dee faacala waa iyadoo laba dhinac wixii uu kaba imanayo ficilka. Haddii la yidhaho imika daraba fulanu fulana, way isgaraaceen ama way dagaalameen weeyo, labadii dhinacba wax kaba imanayo muqaalabo, midkood doonayo kii kale inuu ka qaalib noqdaa jirta. Marka haddaanay macnaha faa'iideynayo mufaacaladu baabkeedii kuma sugnayn, waxaa loola yimaadaa waa in wixii laguba xeel dheeraado, oo haddii aanay macnihii asalka ahayd ee ay mufaacala lahaan jirtay aanu lafdiga macnihiisa asalkii ahayn, dee markaa macnaha meesha imanaya waxa jirta waa in xeeldheeraan loolaba yimo. Marka hulaasigii aan dee markaas asal inuu wax la dheeriyo bal lafdigani hulaasigii uu laba dheeriyo. Kolley daahirku taas weeye. Ee lafdiganoo dee nusooyinkiina waxaad moodaa inta badan waxaa la kala koobiyeynayo inay iskuba mid yihiin. Calaa kulli xaalin waxa weeye waa Ilaahu weydiisanaya isagiyo dunuubtiisii la kala fogeeyo, ana is arag marna, dembigiisuna anuu soo dhowaan. Allahuma Ilaahay anqini ama naqini, iga nadiifi weye, min khadaayaaya, gefafkayga iyo macaasida iyo dunuubta aan sameeyey iga nadiifiyo iga Dahir. Ka thawbi alabyadi, ka inqaaci thawbi alabyadi min addanas, saa marada cadba wasakda looga dahiro. Dee marada cadi wasakh ma qarsato, haddii hagaag loo nadiifiyana wixii cadaankiisiibaa soo hadho oo baaqa noqdo ama soo baxo, saafi buu noqdaa. Haddaba marada cad een wasakda qarsan, wasakhdii markiiba iyo uskagu kaba muuqanayo, sa deniska loogaba dahiro oo kale ee looga saafi yeelo, dee marka waxyaalo aada u nadiifinaya lagu maydho, saasoo kale dembigayga igaga dahiro. Bayaadku dee ina albayaada qaliilulxamli lidanasta yidhaaheenba, bayaadku danas iyo waxyaalaha ma qarsanayo, markiiba way kaba muuqanaysaa. Haddii la nadiifiyo oo dee hagaag looga maydhona wixii uu ka tegayaayo waxba kuma hadhayaan. Haddaba dembigaygii wixii qarsoon oon sito oon xambaarsanaada, Ilaahay subxaan yaanu jirin, ee iga Dahir, iga nadiifi, iga tirtir, saa maradaa dee waxa weeyaan cadba wasakda looga tirtiro oo kale. Macnuhuna waa xeeldheeraan lagu xeeldheeraanayo xaggii makfirada iyo dembi dhaafka iyo taas iyo cafi shaamila oo dee waxa weeyaan taa. Allahuma Ilaahay iqsilnii, maydh, waa dunuubtiigagaba maydhba, bisalji waalmaai waalbarad, waa baraf, biyihii caadiga ahaa, iyo baradkuna waa dhagxantan yaryaree dee iyaguba nooc saljiya, dee kolkol marka jawiga ama wuxuun ay jiraan dee samada kaba soo dhacday, roobka laba soo dhacda, waxyaalahaasba aniga iga maydho. Marka iyadoo biyihii la sheegay.
Saljiga iyo baradkuna waa adkayn la sii adkaynayo. Macnuhu waxa weeyaanuun aniga iga tirtir gaayat almaxwi weye, tirtirin halkii iyo gaayaheed, iyadoon waxba aanad igaga tegin, dhammaanba iga wada dhaaf Ilaah subxaana wa tacaala. Markaa anwaacdii makfiro iyo anwaacdii naxariiseed ayuu weydiisanayaa inuu kuba kulmiyo, iyaday taas tahay tawaaduc ama adaa xaqii cubuudiyadna uu gudanayo iyo barid iyo tacliim iyo tashriic ummadiisa u jidaynayo, dunuubtoodu ay badan tahayba had iyo goortan inay kuba ducaystaan, weliba salaadoodii ay kuba ducaystaan dhexdeedii. Taasaan idhahaa buuri. Marka maxalushaahidka uu soo qaatay xadiidkan waa adciyadii istiftaaxe. Muxuu yidhi? In sakata bayna takbiiri walqira'a, sukuutna ma jirin, rasuulka Ilaahay ducadu aqriyay laakiin lama maqlayn, qira'ana may jirin. Marka waa ta aan lahayn sukuutkaa hore ee xadiidka hore inooguma sugani waa aamusma jire, dee dikri ama ducaa jirta. Sukuudka labadan kalo meelood, sukuudka dambe marka suuraddii faatixada la dhameeyana waa sukuut yaroo waa intaas lafti ba xadiidka alfaadiisa kuba yimi Qataade xaggiisa, waa dee si likay yataraada ilayhi nafas un, bal sukuudka yar dheeraanaya waa sukuudka faatixada kaba dambaysa ee aimo kala duwanna way sugaan saan nidhi, xadiidkana waa inooguba yimi. Baabu man lam yara aljahra bibismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu baabaysan yahay bal ciddii ama xujatu man lam yara aljahra bibaabu lxuja ama baabu mustanadi man lam yara aljahra bismi illahi araxmaan raxiim, ciddii iyagu aan ku tegin in qabin in bismi illaahi araxmaan iraxiim lala jahrayo, sare loo qaadayo, bal xujadeed weeye. Baab kaluu raacin doonaa oo ah ciddii iyadu tidhi waa lala jahrayaa, bal waxyaalahii ay xujaysan karaan ama mustanadkeeda. Bal kolley markaa masaladan bisinka ama ha noqoto ma la aqriyayaa mise lama aqriyayo, aayad qur'aanka ka mida bal wixii aan namli ahayn ma tahay mise maaha, faatixada aayad ka mida miyay tahay mise maaha oo kale, xagga miyaa lala jahrayaa mise lalama jahrayo, waa masalo kolley malaa kalaamkeeda iyo khilaafkeeda iyo waxyaalahaasna dheeryahay. Kolley waxaan filayana tacasubkii fuqahadii dambe kaba dhacayna inuu sii xoogeeyey oo tacasubkii khilaafka sii adkeeyey oo uu xoogeeyey. Laakiin haddii khilaafka dee si laba yidhaaho oo wax la jamcin karayo oo waxaan dhib keeni karahayn oo wax la eegi kara keebaa badan ee, laakiin waa masalo madaahibihii kala duwanaa ee meesha yimi iyo tacasubkii beryaha dambe bilaabmay ee markaa fuqahada dhexdooda ka dhace, mid kasta qowlkiisa hadduu yahay mid dee bal maalan raajixa iyo mid marjuuxaba, wixii uu awood lahaa uu kuba xoogeynayey isagoo kii kale meesha kaba saaraya, kii kalena muqaabilkiisu taas aha, ayaa kolley malaa khilaafkan wax weyn kaba dhigay, masalo aada u weynna kaba dhigay. Oo dee masaladan keliya uune bisinka iyo waxa kuba tacalluqsan iska daa aimada kutubtooda dee mabxasya dhaadheer ku khaas yeelay markay ama xadiidkan sharxayaan oo kale, sida imka Cayni oo kale halkan sharxiisa Abu Daawud u dheereeya, ama taas oo kale Ibnu Kathiir xataa Alaxkaam Alkabiir safaxaad badan oo diwaalay qaadataay oo kale, ama haba noqdeene barhkood kuwaa markaan iska dhaafnaan leeyahay, ama xataa kutubta musalaxa markay baabka cilosha joogaan, marka la eego xagga mucalalka joogaan intooda dheer oo kale, intooda roonroon oo kale, waa masale iyaduna kolley halkaasna xayiz weyn qaadata. Ee aimo kala duwanba waxay ku khaas yeeleen kutub bay ku khaas yeeleen. Raggaa waxaa kaba mid ahaa dee Khadiib iyo Daraqudni iyo Abushaamo iyo Dahabina kolley mukhtasaraad buu ku leeyahay laba kitaabo kuwa kaba mida, iyo bal maalan waxa weeye Ibnu Cabdilbar oo isaga kitaabkiisna madbacaysan yahay, Alinsaaf risaalada kuba magacaabay uu madbacaysan yahay, iyo rag kale weliba ayaa kutub gaaro uunoo bisin uun lagagaba hadlay kuba leh. Markaasaa kama taabanayno, tacasubna qeyb buu noqday baan filaya oo qeyb weyn buu kaba noqday. Waxaa wax soo naqliya ninka Najmudiin Aduufi laba yidhaaho, kitaabkiisanoo mukhtasarka Rawdada Ibnu Qudaamo uu ku ikhtisaariyey oo kuba sharxo sharaxiisaas, ayaa wuxuu sooba naqliyaa inuu maalin arkay dad nin caamo aba weye, labada gacmood buu isku dhufanaya, nin buu ka hadlaya, deetuu leeyahay: "Maa hada ilaa zindiiq, laytanii tamakantu minhu faafcal waafcal." Waa zindiiqu ninkaasi oo Allah ma ii suurto gasha ninkaa inaan makansado Oo dee bal marka waxaan ku sameeya waa la arki lahayo. Markii uu weydiiyey ama la weydiiyey la yidhi maxaa dhacay ood ku leedayna, maxaa arkay buri ra'aytu yajharu bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa halkaa halkuu joogay, bismi illahi raxmaan raxiim buu la jahrayo. Waa taas buu sindiiqii halkaa, waa adigu tacasubkii uun halku galay. Ibnu Asiir baa kitaabkiisan Alkamil kolley waa qarnigaa shanaad dhexihiisii ayuu soo naqliyaa waxyaala. Baqdaadna waa umuuro kolba jiray, kolkol baana in dhibaatooyinka iyaguna qayb ka ahayd nimanka madaxda aho. Dee wasiirkan markaa maanta in hadduu muyuul leeyahay madhabeed oo kale, dadkii madhabkaas way xoogeysanayeen. Waxaa la arkaa suldo markii hore ay lahayn in ka badanba iyo waxyaalo tasarufaad barhkood inay kaba soo fulayeen, oo taasna way jirtayba. Inuu sheegayo waqtiyada niman Xanaabile iyo qolooyin dee intay budad qaataan masaajiday ay ku wareegayaanoo masjidka arkaan iyadoo bisinkii lala jaarayo ama loo qunuudayo ayaaba waa kan wadaga. Marka mid buu sheegayay masjid iyagoo maalin yimi oo baab shaciir malaha baab in ku yaalay Baqdaadun ayaa markii ay tan lahaayeen sidan ayuu kitaabkii qur-aankaa soo qaaday. Markaasuu hordhigu yihi waayo ka xoqa halkan ka gooye, haddaad waa kan halkan ku yaalay, bal ka gooy oo kale. Bal waxaa leedahay waa asaartii tacasubka. Marka masalada kolley atraafteeda kolley baabka dambena ma gaadhayno oo kan baan saaka kuma kaaftoomaynaaye imaka. Bal waxaan leeyahay masaladii inta wixii ay ahayd in ka badan iyo xayis ka badan bay qaadatay oo tacasubna uu geeyey, oo bal matalan khilaafkeediina waa weynaado. Majaalistii markaa munaadaraadkii lagu kulmi jirayna dee waxaabay ahayd waqtiyada qaarkood shay weyn oo dee meelihii ugu waaweynaayo lagu munaadaroonayeyba. Shaarixanan hayaana Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinayaa kitaab uu leeyahay Takhriij Axaadiis Alhidaaya. Waa hadal uu ku ururiyey, bal hadalkumaan cibaarada carabka yar marinaya, waxa kale bal marka dambaan in yar aan yar eegi doonaa ama casharkan ka dambeeye. Kitaabku sheegayaana waa kitaab madbacaysan oo Addiraaya la yidhaha fi takhriiji axaadiis alhidaaya. Kolley mujalad buu ku madbacaysan yahay, kolkol haddaan laba jusba lagaba dhigin. Kitaabkan weynee Nasburaaya la yidhaah ee uu sheekhan mandiqadeeni reer Zaylac leeyahay, waxa weeyaan raximahullahu, ayuu kolley ikhtisaarkiisa yahay, waayo waa madhab kale oo kitaabka Alhidaaya waa kitaab shahiiro weyn oo madhabkan Xanafiyada ah ama kuwooda uguba mudan ah ayuu isagu takhriijiyey. Xaafid Ibnu Xajarna waa takhriij kitaabkaas, laakiin waa takhriij ka kooban kii isagu dee Zaylaci baana ka horeeyo, waa nooc ikhtisaar oo kale. Kaas baa wuxuu kaba soo noqonayaa basmalada markay noqoto waxa inooga soo ururaya aqwaasha jirta waa aqwaal. Mid weeyaane Qur'aanka aslan kama midba ahaba Suuratu Namli mooye kale, waana qowl dee marjuuxu kaasi noqonaya. Imaam Malik iyo daa'ifa min Alxanafiya wa riwaaya can Axmed bay tahay. Marka markay Suuratu Namli tahay waa aayad qur'aana, laakiin inta kale oo dhami qur'aan ka mid maaha. Dee saxaabaduna waxaan qur'aan hayn xataa magacyada suuradaha kumay qorin, acshaar kumay qorin, oo waxaan qur'aan hayn musxafka way kaba ilaaliyeenoo iyada taasibaan leeyahay waa qowl marjuuxan. Arrinka labaad, suurad kastaba waa aayad ka mida ama aayad barhkeed, oo suurad kastaba waa tan dee laguma bilowdee. Saasaa madhabka Shaafici isaga mashhuurkaba iyo ciddii waafaqday. Qowl labaad baa jira ama qowl saddexaad oo ah, waana qowlkan Shaaficiyada kolley mashhuurka, Faatixada markay tahay waa aayad kaba mida, laakiin suuradaha kale dee waa fasli baa loola yimaada, waa aayad gaar ah oo dee suuradda bilowgeeda dhacday. Kolley waa riwaayo can Axmed. Qowl saddexaad waa aaya min alqur'aan mustaqila bira'siha, suwartii ka mid maaha, Faatixadii ka mid maaha, Suuratu Namli una in kamida tahay mooye, laakiin waxaa loola yimi fasli bayna suwar, waana aayad qur'aana oo iska mustaqila. Waana xadiidka dee kolley uu soo naqlinayana waa xadiisku matigu iminku dhowaan buu inoo iman doonaa. Bal taasba weeye. In qolooyin baa iyagu waana taa aimo kala duwanoo de waa qowlka mansuuska can Axmed ibn Mubaarak iyo Daauud iyo qowlkood iyo jamaaca min Alxanafiya. Bal markaa taasba weeye. Bal khilaafkooda xagga markaa taasi waa aayad ma tahay mise maaha? Xagga qiraa'adeeda oo kale salaada iyo Shaafici iyo qolooyin waxay leeyihiin ba markay faatixa noqoto waa waajib in la aqriya, waayo waa aayad dee faatixadii kaba mida. Imaam Malikna waaba karaaha, aslan ma aqriyaan. Allahuma hadday sunno tahay waabay odhan karaan ha la aqriyo, laakiin salaada faradkaa ma aqriyaan marka la eego bisinka oo kale iyago aslanna. Abu Xaniife iyo Axmedna waa sida ka mashhuurkee waa la aqriyayaa, laakiin waxa weeye mustaxab weeye, waajib maaha. Bal marka haddana qiraa'adii lasoo dhaafo ma la aqriyaya mise lama aqriyayo? Shaafici iyo qolooyin waa lala jahrayaa bay leeyihin oo wuxun bay raacsan tahay kolba salaadaas. Haddii salaadu jahriye tahayna waa lala jahri, haddii kalena dee lalama jahrayo.
Abu Xaniifa oo kale mee jahrigu sunno maaha, oo waxa weeyaan dee waa iyo dee sin Xanaabilada iyo waa la siraysanaya, taas bay leeyihin, iyaga waa la aqriyaya weeye arrinku, waa la siraysan. Isxaaq ibnu Rahawey oo kale waa dee hadduu dee la jahrana laa ba'sa, hadduu hoosu dhigano macnaha yukhayar bayna dalik oo kale, bal taas bay tahay. Waa khulaaso Xaafid Ibnu Xajar ku soo khulaaseeyey, bal umuuraha taas oo kale uu kuwa soo khulaaseeyey, maxaa badan iyo jaanibkay tahay iyo maxaa raajixa. Bal kolley horta xadiisyada baabkan oo aynaan lala jahrayn ama ciddii tiri lalama jahrayo ayaa imaka inoo soo horeysa, tii baan aqriyayna hadhowna marka dambe taasuu keenaya. Bal waxaan leeyahay waa masalo kolley dee intaa in ka yar inay qaadato ahayd, khilaafkuna uu kaba koobnaado, bal wixii markaa soo aroorin in laysu wada geysto oo jaanibka loo badan yahayna laba idhaaho, iyadoon jaanibkii kalena kole dee axaadiisu leeyahay aan meesha lagaba saarayn, arrinkuna uu iskaba fududaado. Dee waana taasoo kolley aimaduna waa say yeeli jireen, laakiin markii dambe tacasubka iyo waxyaalo ayaa waxaan aada u ballaariyo aada u waasiciyey baan leenahay. Marka wuxuu ihi musanifku: Xadaثna Muslim بن Ibrahim qaal akhbarana Hishaam can Qataadata can Anasin an nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay iyo abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwa bilowdoo furfurta alqiraa'ata, qiraa'adan Qur-aanka ay aqriyayaan, bilxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka bilxamdu nidhaahno, markay xikaayatayni suuraddu alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin baa bilowgeedu ahaa. Marka markay xikaayo wax laga xikaayoonayo ay tahay, xuruufuljar camalkoodu ma muuqdo. Marka bilxamdu waxaan eegaynaa lafdigu seebuu ahaan jiray. Marka xuruufuljar markay baab xikaayo noqoto raad ma yeeshaan ama camalkoodu ma muuqdo, walow bilxamdiba la odhan karaa halkan oo kale, oo waxay leeyihin de waa taasoo imanka haddii uu ruux ku yidhaaho takfika tamratani, laba xabadoo timira kugu filan, oo tidhaaho dacnii min tamratan, waad rafcisaadana igada, macnaha waxaad ka xikaayoonaysaa cibaaradiisii waad ka xikaayoonaysa. Marka cibaara hore laga xikaayoonayo waxba in xuruftu raad ma yeelato, xurufuljar. Markaa taasiir imaka tani waa taas. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin buu ku bilaaban jiray. Bal xadiidkani waa xadiidka saxiixa inooguba sugan ee loona daliishaday oo sheekhu waaba kane ama inaan laba aqriyahayn waa mid, ama inaan lala jahrayn un saro loola jahrahayn oo kolley de waatay riwaayaadka isugu geeyeenna jahri la'aan. Qolooyinka iyagu lemay ee halkan waxa weeyaan bisinkii cibaaradani ma anfiyeyso oo iyadu baltan inay halkan waxaa looba daliishaday bisinkiiba inaan aslan laba aqriyayni, taasay kuba bilaaban jireen. Laakiin waxay noogaba sugan rasuulka Ilahi inuu aqri jiro, hoosna uba dhigi jiray, way noogaba sugan tahay. Waxay qolooyinka kale jawaabtoodu ay tahay, bal waxa weeye lafdigan alxamdu suuraddu magacu yahay inuu alxamdu lilahi rabi alcaalamiin sidaan alfaatixa u leenahay tanna waa la yidhaah. Taasna waxaa u daliila xadiidka saxiixa ku suganoo rasuulka Ilaahay ninkuu yidhi waxaan ku barayaa suuradta ugu weyne Qur'aanka, markuu weydiiyeyna alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin buu yidhi, oo suuraddii buu taas kaba dhigay. Haddaba markaa hadday taa tahay, waa suuradda magacaa la yidhaah buu ku bilaaban jiray intaanu suurad kala aqriyin. Waa tan waa aimada qaar kuwii sugayey jawaabtood ee bal xadiidku tan weeye inaan lala jahrayna halkan way nooguba sugan tahay. Oo xagga hoosena waxoogaa kalaamaa jira, riwaayaadku way yar badan yihiin ee imika anigu saaka waan dhaafayaan, waayo baabbaa dambeeya. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Cabdulwaarith bn Saciidi can Xuseyn almucalimi can Budayl bni Maysarata can Abiljawzaai can Caaishata. Abiljawzana maalin dhowna waa soo hayniyo Budayl labadaba waa dhowaanba Aws ibnu Cabdilaahi in laba yidhaahana waynu soo maray. Can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yaftatixu salaata bitakbiir, salaada wuxuu ku bilaaban jiray allahu akbar, waxaan allahu akbar ahayn laguma gelayo, waana dee takbiiradii ixraamkee ruknigaba ahayd. Wlqiraa'ata, qiraa'adana wuxuu ku bilaaban jiray, wayaftatixu lqiraa'ata bilxamdi lilaahi rabi alcaalamiin ama bilxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, oo markay qiraa'ada noqotona iyada alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ciddii iyadoo anfiyaysay halkan bisanka waxay leeyihiin cibaaradan alxamdu lilahi buu kaba bilaabi jiray. Kuwa iyagu sugaya waxay leeyihiin mee suuradan ayuu kaba bilaabi jiray intaan suurad kale la gaadhin. Wa kaana wuxuu idaa rakaca, marka uu rukuuco, lam yushakhis, muu taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu, muu foororin jirin, walaakin bayna dalika, hore inoo soo maree dee dhabarka iyo luquntiya way sinaayeen inuu dhexaysu ahaa. Wa kaana wuxuu idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu ka soo qaado madaxiisa rukuucdii uu ka soo tooso, lam yasjud, muu sujuudi jirin xataa yastawiya qaa'iman, oo macnaha intuu dee yar kaca uun uu istaago uun muu soo sujuudi jirin, horta hagaag buu isu taagi jiray. Waa dumaaniinadii baa jirta weeye.
Uu ku xasilayay. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, markuu madaxiisa sujuudda sare uga soo qaadana, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu hagaag u fadhiisto. Waa juluuskii baa meeshii jira rukni, labadii sujuudood way kala baxayaan, iyadna waa ku xasila jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray rasuulka Ilaahay, fii kulli ragcatayn, laba ragcadood oo kasta markuu laba ragcadood dhameeyaba, ataxiyaatu, macnaha taxiyaad buu u fadhiisan jiray weeye. Labadii ragcadood markuu laba ragcadood ay u dhammaataba, dee kolkolna salaadii uu kagaba baxayay, kolna waa taxiyaadkii hore. Wa kaana wuxuu idaa jalasa, marka uu fadhiisto, yafrishu. Imaka halkan waa juluuskii oo dhan, laakiin xadiidkii Abi Xumayd baynu soo aragno kala qaad ah. Aimada qaarkood iftiraash mooye wax kaleba aan iyagu kuba teginna way jiraano, xadiidku daahiraan daliil u noqonayo sida Xanafiyada. Wa kaana idaa jalasa yafrishu, waa goglayay, rijlahu, lugtiisa, alyusra, bidix buu gogli jiray. Wayansibu, uu taagayey, rijlahu, lugtiisa, alyumna, midigna uu taagayey. Wa kaana yanha, rasuulka Ilaahay wuu nahiyayey, can caqibi shaydaani, shaydaanka ciribtiisa. Bal markaa iftiraashkan weeye, laakiin xadiidkii Abi Xumayd baa tafsiil inooguma sugnaa. Caqibu shaydaanna waa noocan aliqcaa oo laba nooc ay kaba dhigaan. Mid ahaanoo waaba ruuxoo dee intuu eeg barida uu dhulka saaro, labada lugoodna taaga, labadii kub iyo saaqiyo uu taagaya, baridiina dhulkuu dhigaya, gacmina saasuu dee taasoo u fadhiisanaya. Waa caqiba shaydaan ama cuqbatu shaydaan. Rasuulka Ilaahay taa in waxa weeyaan saa loo fadhiisto oo salaada ama laba sujuudood ha udhaxayso ama haba noqotaa taxiyaad uu nahyin jiray. Ama iyada in ruuxu isagoo dee intuu farihii adigu labadii lugood buu taagay, cidhbuhu ku fadhiistay, sida labada sujuudood inta udhaxayso oo kale, labadaba iqca way yidhaahaan. Ee kaasi iqcaa madmuumuu noqonaya. Ama kan oo kale iyada xadiis Ibnu Cabaas baa kuba yimi in rasuulka Ilaahina ay kaba dhacday, oo khaasatan julus bayna sajdatayn hadduu ruuxu taa yeelo aan ba'si kuba sugnayn iyada taa aliqcaa. Wa can farshati sabuci, dugaagga goglashadiisa, oo bahaluhuna dee markaasan jeenyihii oo dhan bay ilaa diraacii oo dhan bay dhulka goglaan. Markaa ruuxu markaa uu sujuudayo hadduu diraacii oo dhan dhulka dhigo oo dee labadaa ka fuun iyo intuu dhigo aanu intii kale sare u qaadin, iyadna sabucii buu shabahayaaye. Goglashada bahalaha oo kale jeenyahood oo dhan ay gogladaan oo markaa ruuxu ilaa diraacii oo dhan dhulkii uu dhigo, taasna uu naahin jiray. Wa kaana wuxuu yakhtimu mid khatimaa salaata, salaada, bitasliimi. Xadiidka kolley Muslimna waa wariyey, kole saaxib alcumdat alaxkaam waa soo naqliyayo, dee asalkiisu ahaa axaadiis muttafaquun inuu soo naqlinayo, waa meelo ay leeyihin kolley dee nadar uu kuba sugan yahay habku usoo dhigto dadkii loo qaadanayo inuu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo dee kolley culimadu ay soo qaadaan oo yidhahaan kolley saas arrinku maaha. Bal xadiidkan kolley macaanidiisa waan aragnay, in xagga ugu horeysana maxalushaahidku iyo xadiidkan yar raacinaya si baabku iiga dhammaado. Xadaثna hnaad bnu sariy qaala xadaثna bnu Fudayli can Mukhtaar bni Fulfulin qaala samictu Anas bna Maliki baan maqlay yaquulu, xaalu ku qowlayo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: unzilat calaya, waxaa la soo dejiyey, aanifan, dhowaan. Anifan haddii la yidhaahna way soo naqliyeen qolooyinkiina haysta markaa kitaabkanna aanifan qariiban buu ku fasilay, wahuwa bilmadi wayajuuzu lkasru baa taala halkaa, kaafta iyo siinta iyo waa khadae, wayajuuzu lqasru weeye. Alqasru macnaa in la gaabiyoon la madin oo anifan la yidhaahana waa banaan yahay. Halkaa kasru macnaa waa alqasru fii luqatin qaliila oo anifan laba yidhaaho. Unzilat calaya aanifan suuratu faqara'a bismi illaahi araxmaan araxiim ina acdaynaaka alkawthara xataa khatama. Macnaa rasuulka Ilahi saa saxiixa Muslim ku sugan, iyagoo dhex uu joogu indhaa isku yar qabtay, haddana indhii buu kala qaaday isagoo ilka cadaynaya ama muusoonaya. Markaasuu rasuulka Ilaahay yidhi, waa sababtii faraxiisaase, suurad baa laigu soo dejiyey dhowaan. Laakiin maxaa meesha inoogu sugan? Bismi illahi raxmaan raxiim buu aqriyey. Halkan waxaa la arkaa baabka intiisii hore inaanay dee daahir ahayn, oo waaba inuu markii way ka maqleen suuraddii waa laba aqriyo, waa la jahray baa meeshii taalla. Ee waxa meesha ku sugan un faatixada meel aan ahayn oo dee bismi illahi raxmaan raxiim in laguba bilaabayo suuradii kale qur'aankana. Faqara'a bismi illahi raxmaan raxiim ina acdaynaka alkawthara xataa khatamaha. Qaala wuxuu yihi: hal tadruuna malkawharu, miyaa garanaysaan kawtharku wuxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: allah warasuuluhu aclam. Qaala fainahu nahrun wacadanihi rabbi, waa webi Ilaahay igu ballanqaaday caza wajala fi ljannati, jannada dhexdeeda taas buu igu ballanqaaday. Oo imika xadiidkan Waxaaba ay tahay basmaladu inay qeyb suuraddii kamida tahayna, suurad baa laigu soo dejiyey buu ihi. Suuraddiina markuu aqriyayay bisinkiibuu kuba bilaabay. Marka bisinku inuu juz suuradda kaba mida yahay. Marka xadiidkan waxaaba ahaan lahayd malaha baabka dambe in laba geeyo, waayo dee jahri baa ku sugan, waa kan sare u qaaday baa kuba sugan. Bal maalan qolooyinkan oo ciddii basmalada sugtay adiladoodiibuu kaba mid yahay. Ee kolley adilo kalena way leeyihin ay kaba mid tahay masaaxiftii inay kuba sugan tahay. Bal waxaa malaa Daahir ahaan lahayd iyadoo baabka dambe xadiidku tago xaggii jahrigii lagu daro, waayo rasuulka Ilaahay si uu dee inaa cadaynaa waa qiraa'ad ay ka wada maqleen oo laba jahray bay ahayd. Bal xadiis baa inoo dambeeyo kale oonay bisinku kuba sugnayn oo isaguna munaasabada baabku ay aanay muuqan. Insha Allah casharka dambaan raacin doona, baabkii inooma dhamaan, waqtigaa dhacay. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.